Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada computer basic, gaar ahaan Microsoft Windows 11. Maanta waxaan qaadan doonaa File Explorer. Mar computer basic la baranayo, File Explorer waa qeyb muhiim ah, sababtoo ah File Explorerka waa meesha faylashaadii oo dhan ay ku keydsan yihiin, folderadaadii ay ku jiraan, sidoo kale driveska computerkaaga ku xiran meesha aad ka arki lahayd waaye. Driverska computerkaaga ku xiran, hadduu yahay flash, hadduu yahay hard disk, meesha aad ka tegi lahayd oo aad kasoo booqan lahayd waay File Explorer. Ugu horeyn, si aad File Explorer usoo furatid, taskbarku kuu saaran yahay sida defaultiga ah. Waa filekan folderka oo kale u eg. Haddii uusan taskbar kuu saarnin, keliya startiga tegi doontaa, File Explorer intaa kasoo dooranaysaa. Haddiisan startiga uu pin ku ahayn, keliya waxaad tagtaa All apps, kadib File Explorer waa kana. F dultag, File Explorer waa ka heli doontaa. Sidoo kale waxaa kusoo furi kartaa Windows E. File Explorer dhowr qayb uu ka kooban yahay. File Explorer dhowr qayb uu ka kooban yahay. Maanta intaasaan rabnaa inaan isla aragno. Meeshaan ugu horeyso waa title barka. File Explorerka qaybta aad ka joogtid waaye. Hadda home aan joognaa. Haddii aan rabno desktop oo kale inaan tagno, inta waa kana, automatic waxay isku bedeleysaa desktop ay isku bedelaya. Haddaan download ka tagnana, automatic waxay isku bedelaya download ay isku bedeleysaa. Meeshaas waxaa loo yaqaanaa title bar aa loo yaqaanaa. Qaybtan kalena waxaa kaaga soo muuqanaya File Explorerka oo kale inaad xirtid. Markaa rabtid, close aad taabanaysaa. Dib aan soo furano File Explorerkaaga. Hadda shaashaduu fit ku yahay. Haddaa rabtid, restore ku samayn kartaa oo shaashadiisa in lasoo yareeyo oo kale, waa sidaa oo kale laga dhigi karaa. Haddaa rabtid, maximize ku samayn kartaa. Maximize iyo restore waa isku midkaas waaye. Sidoo kale minimize ku samayn kartaa, inaad soo laabtid daaqadaas oo dhanba. File Explorer intaas waa ku samayn kartaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa address bar ama file pathkaagii waaye. File pathka macnaa filekaaga meesha uu yaalo. Tusaale oo kale, haddeer waxaa ku jira folderkan Life Project. Haddii aan ku dhufto meeshan address barka, automatic waxaa la ii sheegaa addresska filekaygii, macnaha locationka uu yaalo. Wuxuu yaalaa oo kale C, wuxuu ka yaalaa user, wuxuu kasii yaalaa HP, wuxuu kasii yaalaa folderka ay document ku qoran tahay, Camtasia kusii jiraa, kadib fileka magacaasi leh meeshaasuu yaalaa. Macnaha address bara loo yaqaanaa meeshaas. Sidoo kale qaybtan search box waaye. Tusaale, file aad u baahan tahay oo kale, haddii folderkaaga uu buuxo oo faylal badan ay ku jiraan oo kale, toos fileka ayaa raadin kartaa. Icon oo kale hadda daa ku qoran, dhowr icon iigu jiro oo kale toos iigu soo bixi doono. Macnaha qaybtan searchiga waxaa si toos u raadin kartaa filekaad u baahan tahay oo computerkaaga ku jiro. Okay, qaybtan kale waxa waa undo iyo redo oo kale u dhigmaan. Kani waa undo, macnaha back, in dib loo noqdo, meeshaa ka imaada inaad u noqotid. Kanna waa redo, meeshaa ka imaada inaad usoo noqotid oo kale. Kan waa back, dib u noqod. Kanna waa forward, hore u socod waaye. Tusaale oo kale, meeshaa ka imaada dib iigu celi inaan dhahaa rabaa oo Life Projectigi oo kale, undo le taaban doonaa ama backan aan taaban doonaa, Life Project yaa liigu soo celiyey. Waxaan rabnaa downloadka in dib liigu celiyo, keliya kanaan taaban doonaa, forwardkaan taaban doonaa. Okay, maxaa rabtaa? Downloadkiyaa dib liigu celiyey. Forward aa select saaran, laakiin intee la ii geeyey? Fiiri, download, sababtoo ah redo waa isticmaalnay ama forward aan isticmaalnay. Marka midkaasna sidaas u shaqeeyaa. Kana waa desktop up oo kale waaye, sidaan oo kale inuu kaaga dhiga annaga ma rabni. Kana waa refresh waaye, refresh inuu ku sameeyo intaa keliya u qabtaa. Marka qaybtan kalena waan sharxnay. Meeshan kale inoo harsan. Meeshan waxaa loo yaqaanaa command bara loo yaqaanaa. Command, amar inaad siisid. Tusaale oo kale, inta inaad taabatid new, kadib folder aad dooratid, folder cusub in lagu abuuro, Samooda oo kale u bixi. Macnaha folder cusub waa lagu abuuray. Amaraa bixisay oo ah in lagu abuuro folder cusub, automatic waa lagu sameeyey. Kan marka folder cusub in lagu abuuro, shortcut hadaa rabtid, waxyaalo kala duwan uu ku abuuraa, WinRAR iyo waxaas oo dhanna waan isla arki doonaa. Hadda folderka ka qaadan doonaa ee keliya. Folderkeeni aan doorano. Meeshaan hadda active ma aha. Marka folderka markaad dooratid ay active noqonaya. Folderkaan aan dooran doonaa. Qaybtan commandiga, amarada, inta active ay ii noqdeen. Tusaale, midkaan oo kale waa copy, inaan folderkan copy gareysto, waa la ii copy gareeyey. Meeshan kalena waa paste, in la ii paste gareeyo. Automatic intaa la iigu paste gareyna. Maxaa aragtaa? Folderkii ii abuurnaayo Samooda ku qornaa copy aa laga sameeyey. Samooda copy ah ku qoran, automatic copygaasaa la sameeyey. Copygaan haddaan rabna kadaa ku samayn karnaa, maqastaan aan isticmaali doonaa. Kan wuxuu ah copy, in la ii badiyo. Kan wuxuu ah paste, copygaas meel in la ii dhigo. Kan waa cut, folderkaasna in la qaado, waa la qaadi doonaa. Cut, location kala geenaynaa oo kale, document oo kale geenaynaa, paste aan taaban doonaa. Automatic meeshuu marka hore yaalo waa laga soo qaaday oo waa kana, fiiri, hal xab bes aa yaalo. Waxaa la keenay documentiskaa la keenay, waa kana Samooda copy documentisku yaalaa hadeer. Okay, mar kale aan select saaro. Meeshaan aa ujeedid waa rename.
Fileka magaca in laga bedelo kale. Hadda magaca ku qoran Samwada in laga bedelo, Academy loo bixiyo kale, rename. Qaabab kala duwan oo loo sameeyana way jirtaa: copyga, pastega, cutka, waxyaalahaas oo dhanna waan isla arki doonaa insha Allah. Kan aan u imaano waa delete waaye. Automatic fileka in la masaxo ama la tirtiro ama la baabi'iyo waa la delete doonaa. Qaybtan kale aan u imaano waa sort waaye, filekaaga in la isku toosiyo ama la isku habeeyo failasha hadday tiro badan yihiin oo kale. Failasha hadda way isku qasan yihiin. Waxaan dhihi doonaa sort aan tegi doonaa, kadib name aan dhihi doonaa. Magacahan say u kala horeeyaan, alphabetical order aa la ii sameyn doonaa. A ugu horeeyo, B ma ku jiro, C a ku xigo, H a ku xigo, I a ku xigo. Micnaha say u kala horeeyaan waaye, sidaasaa la iiga dhigay. Okay, sorted waan bedeli karaa. Date modified, waqtiga failashaasi la sameeyey oo kale iyo sida u kala dambeeyeen oo loo kala sameeyey. Waa kana date modified kooda, daqiiqadahaasi u kala dambeeyeen. Dhammaan isku maalinaa la abuuray, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Kanoo kale 8 iyo 7 daqiiqo, 8 daqiiq kanaa la abuuray, 9 daqiiq. Macnaha kanoo kale iyo 16 daqiiq waa isagaa u dambeeyey. File la create gareeya isagaa u dambeeyey. Marka sort by, haddana waxaan dhihi doonaa type, nooc ahaan. Noocaan dhammaantood waa isku wada nooc. Meel waxaan geli doonaa noocyaha ay ku kala duwan yihiin. Kanoo kale noocaan way ku kala duwan yihiin, laakiin labadaana waxay isla yihiin Microsoft Edge. Waxaan dhihi doonaa sort by type. Fiiri, labadan isku fileka ah waa laisku aadiyey, sababtoo ah inta isku noocana waa laisku aadin doonaa sortigaas. Okay, intana waa more. Inta sizeka cabiraan si u kala wen yihiin in la isugu aadiyo. Fiiri, midkaana ugu cabir weyn, 286,462 KB. Kanoo kale waa 500 KB, kanoo kale waa 7 KB. Say u kala yar yihiina la isugu aadin doonaa, sababtoo ah size aan taabani. Kanna waa date create, xilliga la abuuray, siday u kala dambeeyeen oo loo abuuray aa la isugu aadin doonaa, inkastoo intoodii badan isku xilli uu yahay. Qaybtaas intaas waa isla fahnay. Kan waa group type, nooca uu yahay groupka waa sida faylashii halhalka ahaay oo kale waaye, laakiin view oo kale imaanayna. Filekan hadda wuxuu u yaalaa item view oo kale u yaalaa, item ahaan. Filekan hadda viewgiis waa bedeli karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa extra large icon oo kale, sidaana laga dhigay. Sidoo kale large kaligeediyaan ka dhigi karnaa. Sidoo kale waxaan ka dhigi karnaa medium noocan oo kale. Sidoo kale waxaan ka dhigi karnaa small oo kale aan ka dhigi karnaa. Smallna waa qaabkan oo kale in lagugu sameeyo waaye. Waa sii bedeli karnaa viewgiisi, list aan ka dhigi karnaa. List qaabkan waaye, laakiin wax faahfaahin ma wato. Listi waa kasii bedeli karnaa oo detail aan ka dhigi karnaa. Detailka wuxuu inaga caawinaa faahfaahin dheeri inuu na siiyo. Waa kana detailka, taariikhda la abuuray, nooca uu yahay, sizekiisii, intaba detailkaan ka ogaan karnaa. Detailka waan kasii bedeli karnaa, tiles aan ka dhigi karnaa, qaab mutuleel ama marmar oo kale in la iigu dhigo. Waa kaa, fiiri, oo laisku kay aadiyo, asagoo weliba informationkiisii la raaciyay, sizeka oo kale. Okay, waa kasii bedeli karnaa, content aan ka dhigan karnaa. Waa kana content. Keliya waxaa lagugu soo koobaa fileka magaciisii, sizeka iyo taariikhda la abuuro, waxoo dhanba content ahaan. Detail panel oo kale, inta file uu ka kooban yahay waa kana, intaa ku ogaanaysaa. Sidoo kale intaa soo furi kartaa adoon wax kale sameynin. Detailska intaa taabanaysaa. Tusaale oo kale view waxaan ka dhigaynaa list, kadib detailkan taaban doonaa. Detailka waxaan ku ogaanaynaa folderka uu ku jiro magaciisii iyo inta xabo uu ka kooban yahay. Okay, marka sidoo kale preview panel, intan sidoo kale preview waaye. Show more uu leeyahay navigation panel, qaybta navigationka in lagu geeyo navigationka. Hadda navigationka yaa naloo geeyay, navigation kasoo qaadaan dhihi doonaa, marabni. Marka navigationka waxaa loo yaqaanaa qaybtan. Waaba gaaraynay, waa u soconay haddeer, laakiin way naga soo dhex gashay. Qaybtan failasha kaaga muuqda waxaa loo yaqaanaa navigation panel, laakiin waxay isugu jiraan qayb oo quick access oo kale ah, oo si dhaqsiya inaa u tagtid uu kuugu talagalay, iyo sidoo kale driveska kaaga soo muuqanayo. Marka dhammaantoodoo laisku geeyey navigation panel aa loo yaqaanaa qaybtan. Sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa status bar. Waxaa kaaga muuqanayo folderka kuu dooran markaasi, inta xabo file uu ka kooban yahay iyo cabirkiisii, mararka qaar plus sizeku kuu raaciyaa. Marka haddeer tusaale intoo kale 40 item ku jirto. Intoo kale haddaa fiirino, 1802 item ku jirto. Macnaa inta xabo uu ka kooban yahay uu ku sheegaa. Marka status bar aa loo yaqaanaa. Kan wuxuu la mid yahay viewga oo kale uu la mid yahay. Okay, asagoo thumbnailka la itusaaya hadaa dhahda, waa kana waxa gudihiisii ku jiro in laguu muujiyo oo kale. Waa kan oo kale uu la mid yahay large iconka. Iyo hadda maxaa ii dooran? Fiiri, large ii dooran. Haddii kan aan doorto, fiiri, waxaa loo bedeli doonaa qaab information aa loo bedeli doonaa. Inta haddaa fiirisid, waxaa laga dhigay detail aa laga dhigay, sababtoo intaa ku kala bedeli kartaa. Okay, Intaa waa isla soo aragnay. Waxaa inoo dhiman navigation panelka inaan si fiican u sharaxno, iyo copyga iyo pastega iyo newga iyo inaan qaabab kale u sharaxno insha Allah. Casharkan kiisi xigaa ku qaadan doonaa. Hadda file exploreraha si fiican aan iskula fahanay. Waa mahadsantihi. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.